Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Waxaad ku soo durugtaan barnaamijka toddobaadlaha ah ee Tooshka Wareega. Toddobaadkan waxaynu barnaamijka ku soo qaadan doonaa: maxay tahay sababta hortaagan in la sugo amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho? Sideese amni looga dhigi karaa magaalada Muqdisho, islamarkaana looga hortegi karaa falalka ka dhacaya gudaha magaaladaasi? Barnaamijkan oo ka koobnaan doona baaritaan dheer oo aynu ku samaynay xaaladda amni ee magaalada Muqdisho iyo ra'yi ururin aan ka samaynay khubaro ku xeel dheer arrimaha amniga, islamarkaana u kuurgalay amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, ayaan ku qaadaa dhigi doonaa waxyaabaha hortaagan amniga caasimadda Soomaaliya iyo sida haatan wax looga qaban karo. Laga soo bilaabo dhammaadka sanadkii 2006-dii, magaalada Muqdisho waxay ku dhacday god dheer oo ay adag tahay sidii looga soo saari lahaa. Laakiin dib ugu laaban maayo taariikhda amni xumo ee soo martay magaalada Muqdisho, waayo qof walba oo da'diisu ay gaarsiisan tahay 30 sano waxa uu la socdaa wixii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Balse aynu marka hore wax yar idinkaga iftiimino sida aad u ogaataan waxyaabaha hortaagan amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kuwaasoo aynu ka soo ururinay qodobo aynu u aragno inay isbiirsadeen, islamarkaana ay horseed u noqdeen in wax laga qaban waayo ammaanka caasimadda. Baaritaan dheer oo aynu samaynay, islamarkaana aynu la kaashanay khubaro dhinaca amniga ah, ayaanu ku ogaanay in ay jiraan dad aan gebi ahaanba doonaynin in wax laga qabto ammaanka magaalada Muqdisho, islamarkaana fikradoodu ay ku salaysan tahay nacayb ay doonayaan inuu sii socdo xasuuqa iyo qaraxyada ka dhacaya gudaha magaalada, kuwa ilaashanaya dana gaara oo siyaasadeeda, islamarkaana u arka haddii amni laga dhigo caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaana ay dhibaatadu joogsato, inay is-hor istaag ku noqon doonto danahooda siyaasadeed ay ka leeyihiin gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay xal u arkayaan sii socoshada qaraxyada iyo dhibaatada magaalada Muqdisho. Qodobka saddexaad ee ka mid a waxyaabaha hortaagan amniga magaalada Muqdisho, islamarkaana biirsaday kuwa kale, ayaa noqonaya aqoon darrada haysa laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, kuwaasoo aan lahayn xilfad dheer oo ay kaga hortagi karaan dhibaatooyinka ka socda gudaha magaalada Muqdisho. Inkastoo laamaha amniga aysan hagari ku jirin, haddana ma lahan aqoontii ay kaga hortagi lahaayeen dhibaatooyinka, islamarkaana ay ku fashilin lahaayeen kuwa doonaya inay waxgeystaan. Waxaa kaloo iyaduna intaasi soo raacaysa in shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya aysan iyaguna ka soo bixin doorkii looga baahnaa ee sugidda amniga caasimada Soomaaliya. Waxaana baaritaankan uu qeexayaa in shacabka xaggiisa uusan jirin dareenka lahaansho ama waxa loo yaqaano sense of ownership, kaasoo tilmaamaya in bini aadanka Ilaahay caqliga siiyey ay markasta wax ka bartaan waxyaabaha ku hareeraysan. Waxaynu kaloo isweydiinaynaa sababta ay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uga bedelan tahay magaalooyinka kale ee amniga leh ee Soomaaliya. Haddii aynu tusaale usoo qaadano Hargeysa, Garowe, Cadaado iyo Kismaayo iyo Dhuusamareeba, waxaan u malaynayaa in fikradda ku jirta qof kasta oo daawanaya barnaamijkan iyo inagu haatan aynu isku soo dhowaanay. Ma waxaa jira farqi u dhexeeya magaalooyinkaas aynu soo sheegnay iyo magaalada Muqdisho ee dhibaatooyinka hoyga u noqotay? Waxaan filayaa qof kastaaba inuu garanayo farqiga halkaasi ku jira. Ma ururka Al-Shabaab ayaa magaalooyinka nabdoon ee Soomaaliya si iskooda iskaga daayay? Jawaabta soo baxaysa ayaa ah waa isku mid, waana Soomaali, islamarkaana dad isku diin haysta ayaa degan guud ahaanba magaalooyinka waddanka Soomaaliya. Laakiin farqiga meesha ku jira ayaa ah dadka deegaanka, maamulka, culimada, dhallinyarada, aqoon-yahanka oo isku duuban iyo saraakiil deegaanka asal ahaan uga soo jeeda oo ay ka go'an tahay xaqiijinta amniga magaalooyinkooda. Magaalada Muqdisho oo ah caasimada waddanka Soomaaliya, intaas aynu soo sheegnay ma ka jirtaa? Haddiise aysan ka jirin, sidee looga samayn karaa islamarkaana amni looga dhalin karaa? U kuurgalka xaaladda amni ee magaalada Muqdisho iyo aragtida khubarada darsa dhinaca amniga ayaa sheegay in muddo 6 bilood gudahooda amni looga dhigi karo caasimada Soomaaliya ee Muqdisho haddii la ilaaliyo dhammaanba aragtiyahani soo socda ee ku xusan warbixinta. Khubarada iyo aqoon-yahanada darsaya xaaladda amni ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya inay muhiim tahay in gacanta laga geliyo amniga magaalada dadka asal ahaan ka soo jeeda. Haddana qof kasta ayaa isweydiinaya waa maxay asalka laga hadlaya, maadaama magaalada Muqdisho ay tahay magaalada caasimada waa Soomaaliya oo ay wada degto Soomaali oo dhan, waana sababta qof walba uu ku qanacsan yahay inay caasimad u ahaato waddanka Soomaaliya.
Laakiin khubaradu waxay sheegayaan inay jiraan dad lagu tilmaami karo inay asal ahaan ka soo jeedaan magaalada Muqdisho ama la yidhaahdo Banaadiriga, kuwaasoo ay sheegeen inay si gaara u taabanayso deganaansho la'aanta ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo dhibaatooyinka sida joogtada uga dhacaya. Waxaana khubaradu ay sheegayaan in deegaan kasta dhaqdhaqaaqiisa ay hormuud u yihiin dadka asal ahaan ka soo jeeda, marka laga soo tago inuusan jirin qof gaara oo magaaladu ay tahay caasimadii waddanka oo dhan. Waxaana sidoo kale khubaradu ay sheegayaan in dhibaatada ugu badan ee halkaasi ka dhacaysa mar walba ay noqonayaan dadka iyagu deegaanka ka soo jeedo. Waxaa sidoo kale intaasi usii dheer dhibaatada dhinaca hantida ka soo gaaraysa ama ganacsiyada. Innagoo weli ku guda jirna baaritaanka warbixinta iyo waxyaabaha lagu sugi kara amniga magaalada Muqdisho, booliis iyo nabad sugid gobolka u gaar ah, lagana saaro militariga iyo booliiska heer federaal si loo xaqiijiyo in dadka deegaanka amnigooda ay xaqiijiyaan. Waa in ciidan ka madax bannaan hay-adaha amniga federaalka loo sameeyaa sida magaalooyinka kale ee dalka. Waa in ciidanka federaalka ee leh booliis iyo nabad sugid iyo militari meelo cayiman la geeyaa oo ayna ku milmin laamaha amniga ee gobolka Banaadir. Waxaana warbixintu ay tilmaamaysaa in dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan faraha la geli karin amniga howlaha booliiska Puntland ama kuwa Jubbaland. Mise aragteen taliyaha booliiska federaalka oo horboodaya? Sidaas darteed waa in laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay sameeyaan kuwo ka madax bannaan iyaga, islamarkaana toos u hoos tegaya maamulka gobolka Banaadir oo kaliya. Dhanka kale, saraakiisha hogaamin doonta ciidanka waa inay aqoon iyo karti ku yimaadaan si loo xaqiijiyo hadafka guud ee amniga magaalada Muqdisho. Saraakiisha hogaamin doonta laamaha amniga ee gobolka Banaadir waa inaan la siyaasadaynin oo aan laga eegin in xisbiga markaa talada haya taageero uu u yahay. Dad badan waxa ay aaminsan yihiin sababta hay-adaha amnigu ugu fashilmeen shaqadooda inay tahay aqoon darri iyo karti la'aan haysata shakhsiyaadka loo magacaabo xilalka la magacaabayo ee masiirka dowladda Soomaaliyeed loo dhiibayo. Waa inay noqdaan kuwa aan la siyaasadaynin, islamarkaana qofka aqoonta lihi isagoo kaa soo horjeeda waa in gacanta loo geliyaa amniga haddii uu wax ka qaban karayo. Askarta iyo saraakiisha ka shaqaynaya amniga gobolka Banaadir waa in xaafad xaafad looga soo qoraa magaalada Muqdisho, waxaana taasi ay muhiimad gaara siinaysaa howlaha lagu sugayo amniga. Waa in saraakiisha iyo askariguba ay ka yimaadaan xaafad walba oo ka mid a magaalada Muqdisho ee xarunta dalka, si qof waliba si gaara loogu xisaabtamo waxyaabaha ka dhacaya xaafadiisa, taasoo si gaara loogula xisaabtamayo askari walba waxa xaafadiisa ka dhacaya ama taliyaha haysta unugtaasi. Waxaana baaritaankani inta badan uu daaha ka qaadaya inay jirto aqoon yari haysata saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee dhinaca nabad sugidda magaalada Muqdisho, kuwaasoo aan lagu keenin markoodii horeba khibrad, laakiin lagu keenay taageerada ay u hayaan qofka markaasi talada haya. Tallaabo walba iyo go'aan waliba oo loo qaato in wax lagu wanaajinayo waxa uu u baahan yahay geesinimo iyo dhiiranaan, waxaana qodobadan dhan ay ka turjumayaan daahfurnaanta baaritaanka lagu sameeyey arrintaasi. Waxaana warbixintu ay hubaal ka dhigaysaa haddii dowladda dhexe aanu u cuntamaynin, sababtuna waa iska caddahay oo Xamar waa magaalada kaliya ee dowladda dhexe ay gacanta ku hayso dhinac walba. Waxaa laga yaabaa inay si isku mida uga fakarayaan. Mana ahan cidda warbixintani ay qusayso madaxda haatan talada hayse ee dalka Soomaaliya oo qura, laakiin waxa ay si guud uga hadlaysaa intii dhibaatooyinku ay ka dhacayeen magaalada Muqdisho cid kasta oo soo martay talada dalka Soomaaliya, kuwaasoo dhammaantood u muuqda inay ku fashilmeen wax ka qabashada amniga dalka, islamarkaana aysan la imaanin dhammaan qodobada aynu ku soo xusnay warbixintii aynu u aragnay in wax looga qaban karo ammaanka magaalada Muqdisho. Khubarada dhinaca kale aynu aragtidooda la kaashanay warbixintan waxay aaminsan yihiin in marka hore badbaadada iyo dhiig joojinta shacabka magaalada Muqdisho wax waliba laga hormariyo, marka labaadna dowladda ay xoogga saarto dhismaha ciidan qaran oo dalka oo dhan ku baahsan iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Dowladda Madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayo waxaa magac iyo taariikh ugu filan in ay Xamar ka dhigto meel ammaan ah, waana taas midda kaliya ee mas-uul madax ka noqda dowladda federaalka ee Soomaaliya uu kaga guulaysan karo kuwo ka horreeyey iyo kuwo kale oo isaga ka dambeeyaba. Laakiinse waxaa jira waxyaabo si gaara looga dheehan karo inta aynu ku guda jirnay baaritaankani ku saabsan xaaladda amni ee magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka Soomaaliya, iyo sidoo kale aragtiyahaynu ka aruurinay dadka aragtida fog u leh xaaladda amni ee waddanka Soomaaliya, islamarkaana u soo joogay dhammaanba dhibaatooyinkii ka dhacayay magaalada Muqdisho. Waxaana taas ay u sababaynayaan in arrinta kaliya ee Muqdisho ay kaga duwan tahay magaalooyinka kale ee Soomaaliya ay tahay in ciidamada jooga ama ka howlgalaya ay yihiin heer federaal, halka magaalooyinka kale ee Soomaaliya ay amnigeeda sugayaan ciidamo si asala uga soo jeeda deegaanka. Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa, saaxiibayaal, toddobaadkan barnaamijka Tooshka Wareega oo aynu kaga hadlaynay xaaladda amni ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Toddobaadka soo socda intaynu kulmi doono, nabadgelyo.